Waxaan leeyahay qodobadii ka soo baxay shirkan beelweynta Garxajis ee Dal Wanaajiye siday u dhan yihiin waxaanu u qaadanay sidaa ay u soo jeediyeen baanu u qaadanay. Waa ka xunnahay waxa uu samaynaayo, fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay. Khalad weeye khaladka uu ku jiro tala wadaagga iyo isu tanaasilka iyo wax kala qaadashada iyo ismaqalka iyo isu guuraynta. Intii aynu ku soo caanamaallaynu lahaynba dowladdaa jirta intaba way ka tallaabsatay, kuwa la shaqaynayaana way ka tallaabsadeen, isaguna wuu ka tallaabsaday. Tala aan laga fiidhsan oo murtiyaysnayn oo loo dhammayn oo cidna la dhegaysan oo digtaytarnimo ah oo aynaan hore warag baa golahaasu gaadhay. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddidiisana waa ceebaynayaa, waa ka soo hor jeednaa. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Shirguddoonka beesha Garxajis, shirguddoonka beesha Garxajis, suldaanka guud, salaadiinta kale dhammaan, salaadiinta guud, waxgaradka, dhallinyarada, waayeelka kale, ningarboodka ee beesha Garxajis ee shirkan qabtay, waa uga mahadnaqaynaa. Shir wakhtigeedii jooga oo ishintiisii jooga oo Somaliland u baahan tahay baa qabateen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Dadka kale ee aan ka mid ahay ee beelaha Somaliland ee meel kasta ka yimi iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay wakhtiga Somaliland joogto qof wal oo jira waa garanayay oo waxgarada, rag iyo dumar waa garanayay adayga wakhtigu leeyahay ee siyaasaddu leedahay. Waxaan leeyahay intaanan ka bixin suldaankii shalay geeriyooday, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Afyare, waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo shirka iyo beesha Somaliland oo dhan ee uu ka baxay. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, jamaceennaana ha ugu naxariisto. Waxaan iyadana tacsi u dirayaa habeen saddexaad shil ka dhacay degmada Darar Weyne, nin lagu dilay oo ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Ka dhintayna naxariista janna ha siiyo, kuwa ku dhaawacanana Ilaahay ha ka kiciyo, ha u boogadhayo. Dadkana waxaan ku waaninayaa ciddii wax qabtaa ha isxakamayso, nabadgelyadana ha adkayso ayaan iyagana ku guubaaminaya. Waxaan leeyahay qodobadii ka soo baxay shirkan beelweynta Garxajis ee Dal Wanaajiye siday u dhan yihiin waxaanu u qaadanay sidaa ay u soo jeediyeen baanu u qaadanay. Duuduub baanu ku liqnay. Waxaan markhaati ka ahay waxgaradka Somaliland, salaadiinta Somaliland, culimmada Somaliland, ganacsatada Somaliland, shirguddoonka golayaasha, weliba golaha baarlamaanka. Waxaan markhaati ka ahay in intaba madaxweynuhu ganafka ku dhuftay oo u soo fadhiisan waayey oo ay taladiisa uu ka goostay baan markhaati ka ahay. Sidaa darteed wakhtigaa adag ee dhacay waxaan leeyahay waa aayidsannahay mar labaad iyo mar saddexaad beesha Habar Jeclo oo halka ka rag ka hadlay oo beesha aanu walaalaha nahay ee awalay sheegeen oo ay sheegeen inaanu ahayn tala wadaag wakhtigii Muuse Biixi la saaraayey. Waxaan leeyahay waanu idin eegaynay oo idinkama eegayn hadal quraahe, inaa xadhig ku xidhaan baanu idinka eegaynay. Waa ka xunnahay waxa uu samaynaayo. Fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay, fartaanu dhexda ka qaniinay. Khalad weeye khaladka uu ku jiro.
Waa kii Somaliland isu joojin weydo. Haddii Somaliland tala wadaagga iyo isu tanaasilka iyo wax kala qaadashada iyo ismaqalka iyo isu guuraynta intii aynu ku soo caanamaallaynu lahaynba dowladdaa jirta intaba way ka tallaabsatay. Kuwa la shaqaynayaana way ka tallaabsadeen, isaguna wuu ka tallaabsaday. Go'aankii loogu kordhiyey Muuse Biixi ee uu Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddidiisu golihiisu u kordhiyey ee 2da sano ahaa iyo tii ay ku kororhsadeenna waa ka soo hor jeednaa, waana ceebaynayaan, waan ceebaynayaa. Tala aan laga fiidhsan oo murtiyaysnayn oo loo dhammayn oo cidna la dhegaysan oo digtaytarnimo ah oo aynaan hore warag baa golahaasu gaadhay. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddidiisana waa ceebaynayaa, waa ka soo hor jeednaa. Waxaan idin leeyahay, haddaanu niri idin niri waa sax baa tihiin, haddaannu idin nidhi go'aamadaannu idinku raacnay, haddaannu idin garab taagannahay, dulqaadkii iyo raganimadii iyo waayeelnimadii iyo taladii aa horena u lahaydeen laydinku yiqiinay baa qaadanaysaan mar walba. Waxaana leeyahay dadka daafaha caalamka jooga ee cadhaysan ee beesha Garxajis ee rag iyo dumarba leh, go'aankaa waanu qaadanay, idinkuna nala taageera oo go'aanka shirka taageera. Saasaan ku soo gaabinaya, wabilaahi towfiiq.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.